Jaadna oo guddiga jaadka keensaday iyo kuwa diyaaradahanana ma nihin.
Horta sidiisaba markii diiniyan loo fiiriyo, dadna waxay dhahaan horta waa quutul ooliya dadka oo suufiyada ah, dadka culummada kalena waxay sheegaan inuu xaaraan yahay, laakiin waxaa la isku raacsan yahay inuu jaadka xaaraan yahay oo soo galaayo inama alkhamr walmaysiru fajtanibu rijs min camal shaydaan oo soo galaa. Marka jaadka joojistiisa marka horta arrintaasuu soo galayaa, horaa looga hadlay. Marka ani waxaan qabaa jaadka ama hareeri ha ahaado ama laari ha ahaado, horta bataatan ba in si toos loo mamnuuco. Laakiin arrintaas oo jaadka iima muuqato in la mamnuucayo, waxaa ii muuqato in dad la rabo in lagu naasnuujiyo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadda in adeerkiisa loo xiraa la sheegayey. Markii horena wuxuu u xirnaayey madaxii ninkii oo ra'iisul wasaaraha hore ahaan jiray, Master Tusbax oo loo yaqaano ii sheeg Roble. Marka siyaasad buu galay in hareeriga qolo oo ra'iisul wasaaraha qaraabadiisa ay ka keensato Etoobiya, Kenyana Roble qaraabadiisa ay Kenya ka keensato. Marka arrintaasuu galay mooyaane shaygan ma xaaraana mise waa xalaal horta laskuma haysto. 15-ka beri aa i weydiisane maqnaashihiisa, ani waxaan jeclahaa macala habraha in la qaado. Waxaa qabaa geedkan noocuu raba ha ahaado, habrahan dheelada ka dhergey ee lacagta xaqa Soomaaliyeed qabo iyo nimankan Kenyaatiga ee dabaqyada naga dhistay in qiimeyn lagu sameeyo, fiisiks aan loo qiimeeyo, laga fadhiisto, laba loo qeybiyo labo waa eber eber waay. Habrahan laba mid ha soo galaan, yaanyadooda ha gataan, basashooda ha gataan, qumbahooda ha iska gataan, magaalkooda ha galaan, filinkan jaadjaadana ha ka baxan. Waxaan haddaysan siyaasad ahayn, inkastoo ay ku andacoodaan inay waxaan ilmo ka biishaan, ilmo waxaan laga biilo faa'iido ma lahan, ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay habeenka waxaan leeyahay, maxaa la dhihi jiray, ayakana Ilaahay shaqo kale ha u sahlo. Bataatama geedkan siyaasaduu galay. Marka hore waa og tahay xilligii Farmaajo intaan wuu ka yaray, hadda wuu isbedelay, siyaasaduu galay. Waxaa isku haysto ra'iisul wasaaraha Xamza iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre isku haystaan sida wararka lagu soo tabinayo. Ma ahan marka jaadka sidiisaba macnaha waxaan jeclahay in la mamnuucaan jeclahay. Maya, dembigii koowaad waxaa iskale qofka markaas xukuumadda oo dowladda, waayo asaa laga rabaa inuu haweenkan meeleeyo, uu shaqo siiyo, uu meel geeyo, markaas kabacdi uu kala hadlo arrimo jaad iyo waxaasna oo kala hadlo. Laakiin haweenkii oo shaqaynin oo magaaladana shaqalaan ay jirto, haddana haddii cunaqabateen lasii saaran dhibaato kale waay. Ani waxaan qabaa marka inay basashooda yaanyadooda iska gataan, kuwa yaanyada gadaba irsaaqada helaan soo ma ama irsaaqada waaweyn ay raadinayo, ma aqaana taas, laakiin dowladda.
Qaadkii aan gedi jirnay maalin wuu maqnaa, hareeriyaa yimid. Hareeriga maalinaa la gaday, maalin labaadkii dowladdaa ku ceshta.